Siyaasi Axmed Bade Galaal oo ka mid ah siyaasiyiinta da'da yar ee ku nool magaalada Hargeysa ayaa ka qayb galay munaasabadii maanta oo raashinka lagu guddoonsinayay 100-ka qoys ee danyarta ah ee ka kala socday xaafadaha Daami 1 iyo Daami 2 ee magaalada Hargeysa. Raashinkaasi oo ay soo agaasimeen islamarkaasina ay ku deeqeen madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa siyaasi Axmed Bade Galaal uga mahadceliyey xubnihii iyagu soo agaasimay, isaga oo ka mid ahaa qabanqaabiyaasha hawshaasi. Siyaasi Axmed Bade Galaal oo ka mid ah dhalinyarada u sharaxan xildhibaannimada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa ka hadlay munaasabadaasi, isaga oo sheegay in raashinkan ay u baahnaayeen xilligan dadka danyarta ah ee ku nool xaafadaha Daami 1 iyo Daami 2 oo lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadle. Waxaan halkan ugu mahadnaqayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada, dhammaan howlwadeenada iyo komishineerka. Waxaan markaa aad ugu mahadnaqayaa deeqda ay soo gaadhsiiyeen dadka danyartaa ee u baahnaa ee bir Rabadaana. Cid kastana waxaan ugu baaqaya, hadalkana badin maayo.